Marka ani maxaa laga rabaa? Inaan burjiko gada ma oo Suleymaan Suleymaan ahay.
Inaad lacag soo dirtid. Hahe.
Waxaan yidhi aad baan uga xumaay.
Aad baan uga xumaanay burka inaa burjikada Ha, meelaha maqaayadda aad maxu dhibays weliba.
Aad baan uga xumahay, haa. Ogow. May, aad baan uga xumahay, ogow. Markaas waxay ugu tiri hooyaan lacag ka sugayaa oo ii soo diri inaan burjikada soo gato. Haye, insha Allah, hooyo suge.
Sida cadigeed waxaan soo dul istaagnay xubinta dambe hadalhaynta barnaamijka Hodi Hodi.
Qodob aada u xiiso badan ayaan saaka dhegeystayaasha weynaa.
Sax sax.
Maimuna, in badan ragga shukaansi iyo guurdoonka waxay ka calaacali jireen gabdhaha lacag bayna weydiiyaan, shukaansigii lacag buu noqday arrimahaasi. Gabdhihii malaha waxaan u malaynaya calaacalkiia ka batay oo raggii calaacalkoodii iyaga naftirkoodii way dhibsadeen. Maalmahan waxaan maqlahayaa hoogaho waa la joojiyey raggii lacagta la weydiinayay. Laakiinse waxaa la leeyahay arrimo kale oo cusub ayaa maalmahan jira. Hebel lacag iisoo dir, way dhammaatay, mana dhammaanin. Hebel lacag iisoo dir, Way dhammaatay, Mana dhammaanin.
Way dhamaatay. Mana dhammaanin.
Waxaa la leeyahay maalmahan gabdhihii lacag dad ma weydiiyaan, wayna weydiiyaan. Say ku dhici kartaa? Waxay leeyihiin gabar baa isbaranaysaan, waqtiyadii aad uga baratay gabadha gabdhaha inay lacag ay dad weydiiyaan, maalmahan hoogaho waa la naashnaashaa. Gabadh way kusoo wici, waxay ku leedahay gurigii kirada taare 6 la maraya, marka kirada taare 5 Ayaa la iska rabay.
ayaa la iska rabaa.
Hal maalin ayay ila dhaaftay. Guriga gabdho kale isla deganahay, ani 10,000 ayaa igu soo hagaagaysa, lacag 5,000 ah ayaan haystaa.
Ayaan hayaa.
Marka caawa guriga in lanaga xiran doona ayaan u malaynay. Sheekada way dhamaynay. Sheekada Halkaasay ku joojinay.
Way dhamaynaysaa.
Gabadha ninkaas lacag isi may dhaatay?
Maya.
Lacag isi ma dhihin.
Maxay tiri? Guriga waa la xiranaya caawa.
Guriga caawa la xiranay.
Guriga waa la xiranaya caawa.
Kirada 10,000 ay igu soo hagaagi.
5,000.
Shalayaa taariikhii ugu dambeysay oo lacagta la iska rabay. Ee ogow. Iyadoo la iska sheekaysanayay saasay leedahay. Saaxiibka wuxuu leeyahay 10,000 maa dhahday, 5,000 maad haysataa, 5,000 kale ambaasaa soo dhici. Marka waxaa laleeyahay gabdhaha marka waxay leeyihiin gabadhaasi ninkaas lacagiisa ma dhihin. Ninkaasi lacagiisa ma dhihin.
Lacag Hay.
Gabar kale ninkii ay saaxiibada ahayn ay wici. Waxay leedahay waxaan joogaa magaalada meel taleefonka iga halaabay. Ninkii fuundiga taleefonka ayaan la joogaa. Taleefonka wuxuu ugu dhahay waxaa lagu hagaajinay 15K. Aniga 8K aan haystaa. Ee ogow, xariifkii intaa marka loogu sheekeeyo lacaguu soo diray. Gabadha waxay leedahay ninka lacag ma weydiinin, isaga ii soo diray.
Asaga Sax.
Mid kale, gabar iyo adig waa dadka shukaansiga ka dhexe waxaan ka hadlayno. Gabadhii sida loo sheekeysanayo waxay leedahay ninka wuxuu leeyahay sawir ii soo dir, sawiraan ii soo dir.
Sawiraantaada Sax.
Gabadha waxay leedahay aniga teleefon sawir laga soo diri kara Goormay ugu dambeysay ma haystay.
Kormay ugu dambeysay?
Teleefon sawir lagu soo diri kara ma maxaa dhacay? Teleefonka mar horu iga halaabay. Ninkiisa xariifka muxuu sameynaa marka?
Sawir uu rabaa.
Sawirna wuu rabaa. Marka waxaan leeyahay maalmahan gabdhaha raggii lacag siya ma dhahaan.
Laakiin qaab kale ayaa loo weydiinaya.
Laakiinse ragga arrimahan falanqeeya waxay leeyihiin waa xeelad cusub, waa xeelad cusub oo gabdhaha ay la soo baxeen.
New tactics. New tactics, Suleiman.
Gabdhihiina waxay leeyihiin anaga lacag isi ma dhahno, waan joojinay, waan joojinay.
Joojinay, sax.
Waagii aan dhihi jirnay lacag hal noo soo dira waan kasoo gudubnay. Lacag idima weydiinayna, waxaa tiina dad gacan adag. Mar walba waxaa leedahay shukaansi wuu qaaliyoobay. Hadda waan iska dhaafnay. Marka su-aashaan rabo saaka barnaamijka inaan ku qaadan dhigno waxay tahay arrintan gabdhaha ay leeyihiin lacag nase inaan lacag halana siiyo ama lacag inaan ragga weydiino waan joojinay ay leeyihiin. Dhinaca kalena arrimahaasi ay ka sheekeeyeen oo raggii waxay leeyihiin waa lacag isii oo gaaban, waa xeelad cusub, waan fahansannahay. Marka doodayaan ku saxsan. Raggii waxay leeyihiin anaga waan fahansannahay, waxaan waa xeelad cusub ay gabdhaha Ay la soo baxeen. Gabdhihii waxay leeyihin, annaga waan joojinay, calaacalkiina naga batay, lacag idma weydiinayno. Marka doodan yaa ku saxan?
Dooda yaa ku saxan, dhegeystayaal?
Su-aasha labaad.
He he, Suleymaan.
Su-aasha labaad.
Haye.
Su-aasha labaad. Gabadha markay leedahay guri kale ayaa laiga rabaa oo 5,000 aa iga harsan, Teleefon aa lii hagaajinaya 7,000 aa iga harsan, ama teleefonkii ayaa iga halaabay oo sawiro kuuma soo dirka, markay leedahay lacag ii soo dir, miyay af buuxo ku dhihi karin, ama waxaan waa si daacad ayay ka tahay oon dhibka markaa jira unbay ka hadlaysaa gabadhii, ama waa lacag isi oo gaaban?
Hahe.
Maxaa loo fasiran karaa?
Waa tahay.
Aniga sheeke anidan i qabsatay aan kaaga sheekeeyo. Gabar soonay ahayd horta. Soon ayay ahayd. Xilli May, afur horta intaan soo kala gaarin, hoogo introductionka sheekada aan usoo laabta.
Afur.
Gabar baa Facebooka Iska barana, mar walba way soo salaantaa.
Aad iska barateen. Kow.
Facebook unbay iga soo salaantaa. Siday iisoo salaami jirtay Facebookaan ugu sheekaysan jirnay. Soonaa lasoo gaaray. Soon ayaa lasoo gaaray. Maalin marka anigoo mashquulsan oo xilli 8 sac meelaha ay tahay, aan barnaamij wax duuban raba, ayaa gabadhii Facebook aad bay Maya, ima soo wicin, igala soo shadgaraysaa.
Kaa soo wacday.
Waxaan 8 saacan waa xilliga gabdhaha afur iyo wax lagu mashquula. Gabadhii waxaa weydiiye, "War afurki ma diyaarinaysid miya?" Waxaan rabaa un gabadhan Inay iga aamusto oo shaqada aan qabto.
inay kaa harto.
Mana rabo inaan dhah
Iga aamus mise ku raadin,
ha si kale waxaa ma rabi.
Direct bullet haddii
Ha hoogo wax baan xeerinaya gabadhii. Gabadha marka meelahan ayay KMTC meelahan ay ku jirtaa oo naasi waxay hagaajisaa. Markaas waxay u tiri, Burjikadii burjikadii ayaa iga halowday ee caawa afur ma karinhayo. Marka ani maxaa laga rabaa? Inaan burjika gada ma oo Suleymaan Suleymaan ahay.
Inaad lacag soo dirtid. Hahe.
Waxaan yidhi, aad baan uga xumaay.
Aad baan uga xumaanay burka inaa burjikada.
Aad baan uga xumahay, ha.
Ha, meelaha Maqaayadda aad maxu dhibays weliba.
Ogow. May, aad baan uga xumahay, ogow. Markaas waxay ugu tiri, hooyaa lacag ka sugaya oo ii soo diri inaan burjikada soo gato. Haye, insha Allah, hooyo suge.
Hooyo sug.
Haye, insha Allah, hooyo sug.
Waa kun xataa ma tuur weyse.
Hay, ana iisoo tuuri ma dhihine.
Ma intaas.
Hay, gabadha waxay ii sheegtay.
Intaas ay maamada kusii sugi lahayd.
Hay, may, gabadha waxay ii sheegtay bes waxaan yidhi, bes hooyo sug. Waa maalinkii ugu horreysay oo barnaamij noocaas igala soo hadasho. Sidaa baa haddana maalmo loo joogay, waxay igu tiri, Ilaahay uu ku rooyahay, habeen habeenadan ka mid ahba gabadhiya waxaan is iri, gabadhan intaan Facebook aad iskala hadlaysaan, bal arag. Bal waa inaad aragtaa. Waxaan idhi, muddaan Facebook iska naqaanaaye, aan ku arkay sawiraanta ii soo dir. Sawiraanta Ii soo dir.
Ii soo dir.
Gabadh waxay igu tiri, teleefonkaygii wuu halaysan yahay, beriya rabaa fuundi inaan u geeyo.
inaan
Daraad maraan fuundiga aan soo weydiina, 5,000 ayuu igu dhahay.
ayuu
Anigana 2,000 ayaan haystaa.
Kow.
Ee ogow. Adiga Suleymaanaan ahay, maxaad iga sugi?
Dhib ma laha.
Dhib malaha, 3,000 markaad hesho Soo hagaajisa.
Ii soo dir.
Nin saaxiibkaan u sheegay, waxaan yidhi, niyo gabadhan saanay leedahay, ogow. Marka wuxuu dhahay, niyo Suleymaan, waa qaldan tahay, sawiraa la rabaa in lagu soo dira.
Sax, se lagugu soo diraa.
Saa lagugu soo dira.
Waa run, Suleymaan.
Lacagta telefoon lagu hagaajin lahaa dir. Ana waxaan yidhi, Sawir soo maha.
tahay. Waa run.
Cisbitaal uma jiifi.
Dee adaa sawirka codsaday, adaa sawirka codsaday.
Cisbitaal uma jiifi.
3,000 aad dir lahayd sawir.
Hadda 2,000, hadda 2,000 sooma haysata, ha sugta 3,000.
Iska dhuruta.
Markay 3,000 Saaxiibkii ilaa hadda wuxuu dhahaaye, ninkii sawiraan kuusoo diraa lalahay oo haddana aan kugu dara Memuna, waxay ugu dhahday, sawira qof walba uma dira, qof walba uma dira, adiga kuwa qaasaan kuusoo diri, kuwa qaasaan kuusoo diri.
Hujafanya poa hapa, by the way. Adiga bisaa kuusoo
Saaxiibkii ilaa hadda wuxuu leeyahay, Sawiradii lagu soo diri lahaa Adigaa diiday.
Kuwa qaaska ma hesho. Kuwii khaaska ahaa.
Anigana waxaan taaganahay sawira haddii la iisoo dirhayo, taleefonka hadda wuu halaysan yahay. 2,000-na way haysataa. Markay soo hagaajiso
Ayuu soo diraysa.
Ayaan sugayaa. Marka ilaa hadda Ilaa hadda sawir la ima soo dirin.
Ilaa hadda waa ku sugaysaa. Adaa halaysi waa dhamay.
Marka ma aqaani gabadhaasi mid saddexaad oo kale na dhex martay ayaa jirtay. Ma aqaan, waxaan u ilowsanahay sheeko kaloo saddexaad ayaa jirtay oo isla arrimaha aan ka hadlayno ku saabsan. Marka sheekooyinkaasi way jiraan. Su-aasha Facebook ay ku diyaarsan tahay waxay leedahay: gabdhaha ma runbaa ma iska joojiyeen ragga inay lacag ay weydiiyaan ama xeelad cusub ayay la soo baxeen?
Ayaa la Hahey. New tactics, Suleiman, new tactics.
Nambarada tooska. Marka aan aragna gabdho nala hadla, daacad ma idinka tahay? Ma joojiseen ragga inaad lacag aad weydiisaan ama xeelado cusub, tactic cusub ayaad la soo baxdeen? Doodan ah gabdhaha ay ku doodayaan anaga raggii waan iska joojinay oo calaacalkooda nagu batay, ma sax ba ama xeelad cusub bay la soo baxeen?